Laakiin qaybo muhima ayaan arki doona. Si guud waxaa la yidhaaho waa cibaarada ama lafdiga, maqalka lafdigaa la maqlo ama cibaaradaas la maqlo, macnihii uu lahaa aan laga garanahayn ama aanu de macnaheedu ku caddayn dhammaanteedoo halkaa ee u baahan wax kaloo sii dhammeeya ama fasira. Wadaalika haddaba kaasna waa kaa adigu mujmalkii calaa wujuuhin qaybo iyo anwaac buu noqonaya. Minhaa waxaa kaba mida awjuhda ijmaalka an yakuuna lafdu, lafdigu inuu yahay lam yuudac mid aan loo dejin lidalaalati tilmaan ama tusin uu ina tuso calaa shayin shay bicaynihi cayn ahaantii, oo lafdigan marka uu yahay lafdi shay mucayanaba aan loo isticmaalin ama aan loo dejin ee isagu wax yar iyo wax badanba ixtimaali kara, wax mucayanoo gaaroo lafdigan loo isticmaalo aanu jirin, kaasoo kale iyada ijmaal waa kaba yimaadaa, oo ka qowlihi tacaala: waaatuu xaqahu yowma xasaadih. Ilaahay qowlkiisa uu yidhi isagoo waxyaalihii inoo baxayay dhulka inooga soo baxayay iyo umuurahaasba dee ay aayaddu ku tacalluqsan tahay, wa aatuu xaqahu, markaa bal waxaa aabbeerateen ee ilaahay dhulka idinka soo saaray xaqiisii bixiya, yowma xasaadihi, goosashadiisa maalinteedoo maalintaa aa goosataan ee wuxuu idiin soo go'o xaq baa jira zaracaas ama waxaa baxay uu leeyaho kuba sugan ee bixiya ayaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda si guud xaq meesha uu jirinuu jiro ama bal amarkuna wujuub buu keenayaa waajiba oo zaracan ku imanaya ama waxaan la beertay ee soo go'ay kaba imanaya inuu jiro, lafdigii aayadda waan dee waa macnaha cadoo waa inoogu imanaya. Laakiin xaqaasi muxuu yahay, intee buu leegyahay, waxa uu ka baxayaa iyaduna intee qadarkiisu yahay, umuurahaasoo dhan lafdigan kama fahmayno. Umuurahaasoo dhan oo ama xaqa jinsigiisa marka la eego iyo qadarkiisa marka la eego, waxa ay noqonaysaa waxaan u baahanay wax inoo caddeeyo inoo fasira. Marka lafdigu in xaq jiro oo ka imanayo waxan iyada dee taasi waa loo xujaysanayaa, laakiin intaa wax dhaafsan oo xaqaasi muxuu yahay, intee buu leegyahay, qadarkiisu muxuu yahay, dee lafdigan inooguma sugna. Wuxuu u baahan yahay wax kale oo caddeeya oo inoo fasira, taas buu uba baahan yahay. Oo bal masalan markaas lafdigani intaa marka uu yaheen bayaan aanu jirin ama wax fasiraya aanu jirin, mujmal buu noqonaya, xaqii baa mujmal noqonaya, in yar iyo in badanba waa ku dhici karaa, waayo lafdigan wax mucayana xaqan looma dejin. Waxa weeyaan aayadda lafdigeediina kuma sugno wax wixii looga jeeday inoo caddaynaya, bal taasba weeye. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisii baaba kaba mid ah uu yidhi: umirtu waxa lay faray an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, inaan dadka la dagaalamo ilaa ay odhanayaan laa ilaaha ila allah, oo dee la socoto shahaadada qaybteedii labaad. Fa idaa qaaluuhaa, kelimadaas waa kelimadii islaamkee, hadday ku qowlaan, casamuu way ilaaliyeen, minii aniga xaggayga waxay ka ilaaliyeen dimaa'ahum dhigyadoodii, oo dhigoodii in la daadiyaa ma bannaanaanayso kole day kelimadii islaamnimo la yimaadeen. Wa amwaalahum xoolahoodiina way ilaaliyeen, oo dee xoolahoodiina iyadana in la qaato ama taa la khaniimaysaa taasi ma bannaanaanayso, ilaa bixaqihaa, kelimadaas islaamka xaqeedii mooye. Tanna waa lafdigan xaq, isaguna siaan soo sheegnay dee shay mucayan oo gaar ah oo loo dejiyey oo marka la sheego la odhanayo waxaas baa muraadku yahay ma jirto. Xadiidkiina waxaa inoogu sugan oo istisnahani keenay inuu jiro xaq, haddii la helo xaqaas oo xaqaasi meesha uu yimaado, cismadii dimaada ama dhigyada cismadoodii iyo cismadii amwaashuba aanay sugnaanahayn, oo dhiiggiina aanu macsuum noqonayn, maalkiina kaa macsuumka aanu noqonahayn, ee ruuxii loo badbaadiyo ayaa meeshii taal. Laakiin xaqani muxuu yahay, jinsigiisu muxuu yahay, qadarkiisu muxuu yahay, xaqaa keenaya inaan cismadii sugnaanin amwaashiyo dimaadu, ee lafdiga xadiidka inooguma sugnaa. Haddii aan isdhaahno xaqaa garashadiisiina waxaynu u baahannahay wax kale oo inoo caddeeya.
Markaa taasi waa qaybahan ijmaalku kaba yimaado ama awjuhdaas mid kaba mid ah. Aayadda hore kolley bayaankeeda dee axaadiistii iyo kuba timi, horta dee xaqani waa zako oo waaqiimu salaata waatu zakaata, waa xaqu waa kaas. Laakiin qadarka oo kale dee xadiidkii saxiixayne fiima saqat isamaa alcushr oo kale iyo xadiidkii kale bal maalan isna laysa fiima duuna khamsati awsuqin sadaqa oo kale, axaadiista caynkaasee nisaabkana caddaysay, qadarka la bixinayana caddaysay, taas baa bayaan u noqonaysa xaqaa la bixinayo ee bal maalan markaa la goosto. Oo bal maalan waxaynu u baahanay dee waxyaalaha kale inoo bayaaminaya adilada ayaynu ugu baahanay si aan u fahmo oo ijmaalkii u suuriya. Ama dee imaka xaqan kalena kolley waa wixii xuquuq ahaayee iyadu dhiigyada haddii dee laguba dhaco ama dee islaamku keenayey, haddii uu ruuxu uu kuba dhaco dhiiggiisu aanu cismo u lahayn ama maalkiisu aanu cismo u lahayn oo dhan ee bal kala dunaaba iyaduna inoo soo gelaya. Ee lafdigan buu uga jeedaa uun haddaan tafsiir loo helin waa lafdigaa mujmalka ahoo qadar ahaan iyo jinsi ahaan uma xujaysan karno. Fa ina alxaqa, lafdigan xaq, majhuulu ljinsi waalqadri, jinsigiisa iyo qadarkiisa oo mid laga jaahil yahay weeye. Fayaftaqiru, wuxuu u baahanayaa ila albayaani, caddayn iyo tafsiir buu u baahanaya. Taasi waa weji. Faslun. Wa minha, awjuhda ijmaalka waxaa kaba mid ah an yakuuna lafdu, lafdigu inuu yahay fi lwadci, xagga hore wadciga luqada carbeed markaan eegno, mushtarakan bayna shay-ayni, mid ka dhaxeeya oo dee ay wadaagsanayaan laba shay dhexdood, adigu markaa adigu ka dhaxeeyo laba shay iyo wax ka badanba ay wadaagsanayaan. Oo waa kolley lafdi aynu hore tan uba soo aragnay meele. Waxa weeyaan lafdigan walow dee wadcigu uu kala duwan yahay oo shayna wadci gaara loogu dejiyey, shayga labaadna wadci gaara loogu dejiyey, caamkii aynu soo maray ee wadci keliya afraadan kala duwan kuba dhacaya aanu ahayn kani. Waxa weeye lafdigan unbaa wuxuu ka dhaxeeyaa laba macnoo kala duwan. Labada macnoo kala duwanna kana waa lagu idlaaqaa, kana waa lagu idlaaqaa. Markaasaa wuxuu imanayaa iyadoo dee inta la idlaaqay aan la garanahayn ma labadan macnee kala duwan kooda uu maanta looga jeedo inuu macnahan yahay iyo inuu macnahan yahay, taasna ijmaalkuu kaba imanaya. Wadalika kalqar'i, qar'igiiba weeye. Lafdiga qari horaan u soo maray, horena waxaan u soo sheegnay xagga markaan eegno luqo ahaan qaafta in la fadxiyo qar'i la yidhaah, oo bal maalan in waxaa kaloo iyadana luqada dee bannaan oo luqo labaad ah in qaafta la damiyo qur'i la yidhaaho. Haddii qar'i la yidhaaho sida falsin oo kale quro ayaa lagu jamciyaa, sida falsinba fulus loogu jamciyo, bal maalan aqur'na waa loogu jamcin karaa. Haddii dee iyada waxa weeyaan qur'i la yidhaahna aqraa sida quflin iyo aqfaal oo kale waa lagu jamciyaa, quruudana way wadaagsadaan. Bal maalan lafdigaa qar'i yaqacu waa dhacaya cala alxaydi, xaydku ku dhacaya, wa cala aduhri, duhrigana wuu ku dhacaya. Ujeeddadu luqada markaan eegno waa lafdi mushtaraga, labadan macnoba waa leeyahay, xaydkana waa la yidhaa, duhrigana waa la yidhaa. Laakiin markan uu xayd la odhanayo wadci gaara loogu isticmaalaa, dee wadci labaadna duhriga waa loo isticmaalaa. Haddaba qowlkii Ilaahay dee walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru' oo kale, aayaddanun markaan eegno xaydna dee waaba lagu fasiray hoose a'immada qaarkood, Xanafiye Xanaabilo qowlkoodba weeye. Duhrina waa lagu fasiray sida Maaliki iyo Shaaficiye qowlkoodu uu yahay. Waxaa taa keenayna lafdigani luqada xaydna waa u yimaadaa, duhrina waa u yimaadaa. Maxal ijtihaad bay markaa noqotay kii looga jeeday caddaynteed. Markaa faftaqara wuxuu u baahday ila albayaani, caddayn la caddeeyo ayuu u baahdo. Ujeeddadu markan Ilaahay yidhi yatarabasna bianfusihina thalaathata quruun maaha labadiiba kuma wada dhici karo, mid ahaan unbuu noqonayaa waxan ay ku ciddo tirsanayaan. Kii dee haddaba markaas imika halkan loo jeedayna lafdiga aayadda inooguma sugna, inooguma cadda, waana maxal markaa ijtihaad bay noqotay tacyiinkiisa iyo taxdiidkiisu. Aimaduna iyagoo bal markaa umuuro dee kala duwan ictibaariyo uba laabmay Ayay qoloba mid maanta halkan ay la raajax noqotay, kuwa duhri la raajax noqday iyo kuwa xayd laba raajax noqdayba. Markaasaa faftaqar ila bayaani, wax caddeeyo u baahday iyaduna taa. Marka maxay noqonaysaa waxyaalaha kale ijmaalku ka yimaada? Maxaa ka mida mushtaragii? Mushtaraguna kolley in badan isay raajix yeelaan laa cumuuma lahu, oo labadii lafti mar keliya uma wada isticmaali karno. Waa macna kolley dee mid ahaan baa lagu fasiraya, kii lagu fasiraya ayaan markaa caddayn u baahan bayaan iyo caddayn. Faslun. Wa minhaa waxaa kaba mid ah, oo waxaa kaba mida ujeeddadu awjuhdii ijmaalka, an yakuuna lafdu, lafdigu inuu yahay mawduucan mid loo dejiyey lijumlatin macluuma, jumlo macluuma. Ujeeddadu cibaaradan ama lafdigani macnihiisu waa wax la garanayo oo wax macluuma ayaa lafdigan loo isticmaalaa, loo dejiya. Marka macnihiisu waa cadi oo wax macluuma. Ilaa laakina annahu isaga dakhalahaa waxa galay ama jumladaa galay istihnaa'un, waa soo reebid wax laga soo reebayoo majhuulun aan isagu mustasnihii aanu majhuul u yahay ama aan la garanahayn. Wadalika ka qowlihi tacaala: uxilat lakum bahiimat alancaami ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxili sayd. Ilaahay wuxuu uhi: uxilat, waa laydiin baneeyey, xalaal baa laydinka dhigay, lakum idinka, bahiimatu lancaami, xoolaha dee bahiimada ancaamta oo xoolaha la dhaqdo, waa geelii iyo adhigii iyo lo'diio. Ancaam waa jumladii, waa halkuu uga jeeday, waa wax macluuma oo la garanayo, waan garanaynaa, taas ma qarsoona, waa wax mubayan ah ama dee cad. Laakiin maxaa ka dambeeya? Ilaa maa yutlaa, waxa la aqriyayo, calaykum, korkiina un mooye, oo waxyaalaha dee korkiina la aqri ee laydin sheegi doono een iyagu bahiimadiiba kaba mida intaasu mooyaane wixii kale waa idin xalaal. Taasba hayra muxili sayd, idinkoon ugaadhsiga dee markaa muxrimiinta tiin aan banaysanayn. Inta hayra muxili sayd ujeedadeeda kuma jirto, ama misaalka wuxuu soo qaatay ee jumladii macluumka ahayd waa bahiimatlancaam, maanta ancaamtii waa la garanaya. Istisihii majhuulka ahaana waa ilaa maa yutlaa calaykum, oo lama odhan dee waxaa iyo waxaas mooyaane, nooca caynkaasa mooyaane intii kale idin xalaala, waxa laydinku dul aqreeya ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka maxay noqotay? Iyadoo markii hore dee waxaa mustasnaa minhu macluum uu ahaa, marka wax majhuula laga soo reebo ee qadarkii la soo reebay aan la garanahayn, kii markii hore macluumkaana jahaaladii baa dib u gaadhaysa. Inay waxa weeyaan ka markaa bannaan iyo ka aan bannaanayn imaka halkan kuma kala cadda, inta laga soo reebayey intaan laga soo reebaynin meeshii nooguma kala caddo. Markaa mustasnaa minhii majhuulka noqday wuxuu markaa dib ugu laabmayaa oo jahaaladiina ay gaadhaysaa kii mustasnaa minhuga ahaayo, dee inkastaaba waxay u suubataa inuu noqdo mustasnihi uu noqdo ilaa la fasiro. Marka wuxu uhi sheekhu: fainahu qad saara, wuxuu noqday, bal maalan qowlkaa Ilaahay, mujmalan, mujmal buu noqday, oo bahiimadii ancaamka inta ka bannaan iyo inta aan ka bannaanayn imaka aayaddanun intaa inooguma cadda oo wax caddayni halkaa lama socoto. Muxuu mujmalu kuba noqday? Waa bimaa dakhalahu, wixii galay ee min alistisnaa'i, istisnahan majhuulkaa. Oo macnaa waxa weeyaan jumladaas madkuuradaa mid kas qayb kastoo kaba midi waxaa suurtagala inuu noqdo kii makhsuuska ahaa ama kii mustasnaha inuu noqdo, taas baa adigu suurtagala. Laakiin maxaa fasiray? Ee aayaadka kuba xiga uun waata Ilaahay xurimat calaykum almaytatu, markaasna waxaa la socday qayb dee maytaduna waa bahiimadii ancaamtiya, wixii kaleba way soo gelayaan, nadiixadii iyo munkhaniqadii iyo mawquudadii iyo umuuraha iyadna aayaddaasna aayaadka ugu horreeya Suuratu Maa'ida kaba mid ahayde intanun kaba dambaysay ayaa Ilaahay inooguba bayaamiyey qaybtan aan bannaanayn. Taas baa fasirtay oo bayaamisay. Laakiin haddaan tafsiirkaasi jirin, ee qaybtan markaa la soo reebay iyo qaybta halkii ku hadhsan dee iyadana mustasnaa minhugii ee dee xalaasha ah may kala caddayn, oo cibaaradani markaa istifahan majhuulkee yimi guud ahaanba jumladii horena wuxuu ka dhigay mid mujmala. Halkan Abu Isxaaq Ashiraasi wuxuu yidhaha sharxiisa kuba yidhaah arrinkan oo kale taasi asal bay u tahay xagga marka la eego xisaabtiiyo axkaamta, oo macnaa waxa weeyaan wax majhuula haddii wax macluuma loo idaafeeyo.
Wax majhuula wax macluuma loo idaafeeyo, ama sidan loogu idaafeeya soo reebitaankan laga soo reebay ha noqoto shay macluuma wax majhuula laga soo reebay, ama isagoo kii macluumkaa la raaciyey un haba noqotee, waxa arrintu ay noqonaysaa dhammaanba majhuul bay wada noqonayaan. Oo misaal ahaan wuxuu ka soo qaadaa hadduu yidhaaho bal shaksi wax iibinaya, bictuka markaa dee bictuka hada shaya bialfin wa shay, waxaan kaaga iibiyey, ama dee bictu markaa hada shaya shayga waxaan kaaga iibiyey kun iyo wax uu yidhaaho, kunkii waa wax macluum uu ahaa, laakiin wax majhuula la raaciyey, samantiina waa ka wada mid. Marka maxay isu wada rogaysaa? Wixii lagu iibiyeyba inuu markaa majhuul noqdo, wixiiba dee jahaaladii wada gaadho oo kunkii isagu macluum ahaa, idaafadan wax majhuula loo idaafeeyey ayaa waxay ka wada dhigaysaa dhammaanba waxaan la garanayn bay kaba dhigaysaa. Soo reebitaanka wax aan la garanayn lagaba soo reebay aan markaa halkaa ku caddayn, haddaan la caddayn wixii laga soo reebay ee markii hore macluumka ahaana jahaaladii baa wada gaadhayso, majhuul buu noqonaya. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, wa min hada almacnaa, macnahan waxaa kaba mid ah, macnuhu imaka inoo wadayna wuxuu ahaa waa almujmal bidukhuuli alistisnaa'i almajhuul, kaas baa macnaan hayna wixii mujmal kuba noqday istisna majhuul oo galay mujmal kuba noqday. Haddaba kaa waxa kaba mida isaguna oo la midoo baab ka noqonaya alcumuumu, cumuumkii, idaa culima haddii la ogaado annahu makhsuusun inuu yahay mid wax laga soo reebo ama la takhsiisiyey, la khaas yeelay, walam yuclam aan la ogeyn ma khusa minhu wixii laga soo reebay aan la garanahayn, fa haada kaasna aydan sida dee suurada hore ee istisnaha majhuulkii marka uu yimaadaba jumladii ay majhuul u noqonaysay, ayaa kana marka cumuum jiro ee cumuumkii wax laga soo reebo, bal dariiq istisna yaan loogaba soo reebin, dariiqii istisna waan haynaa dee kaas bayna cumuum wax laga soo reebun baabu ahaaye, mujmalun mujmal buu noqonayaa. Oo ujeeddadiisu waxa weeye caamkii waynu soo maray, cibaaro caam oo alfaadii cumuumkaa timi, waxaa markaa la ogaaday oo la yidhi waxbaan xukumkaa la mid ah aan kula jirin oo xukumkaa caamkaa wax ka baxsan baa jira baa la yidhi, laakiin wixii ka baxsanaa xukumkaa caamkaa ee laga soo reebayey lama caddayn. Marka muxuu noqonayaa caamkiiba si guud inuu majhuul u noqdo, waayo qayb kasta oo afraadda uu caamkani shamlinayay kaba midi waxaa suurtagala kii la soo reebay inuu yahay, kii la khaas yeelay inuu yahay. Dee inta aanay caddaanna oon kii la khaas yeelay iyo kii cumuumkii markaa xukunkiisii ku baaqi aanay kala caddaanna, arrinku wuxuu noqonayaa jahaala meeshii imanayso, lama kala garanayo. Fahada ayضa mujmalu liannahu shaniya laa yumkinu suurtagal ma aho, ma suurtogelayso alcamalu camal bihi caamkii lagu camal falo qabla macrifati maa khusa minhu wixii laga khaas yeelay ee laga soo reebay garashada la garto horteed, oo intaan taa la garan dee caamkii laguma camal fali karo. Bal markaa hadday tahay caam wax kale lagu khaas yeelay oo aan la garanayn intii lagu khaas dee intii wixii la khaas yeelay wuxuu yahay, iyo hadduu yahay kaa isagu istisnaa majhuuli uu kaba yimid dee jumlo la garanayo oo macluuma, waa baab keliya isku tahay. Macnaa waxa weeyaan wixii markii hore macluumka ahaa waxaan laga soo reebay ama istisnaha looga soo reeba ama takhsiis kaleha looga soo reebay majhuulka ah ee aan la garanayn ayaa isagiina jahaaladii ayuu dib ugu noqonaysaayo majhuul bay isla wada noqonayaanoo markaa dee mujmalkuna waa ta aynu sooba marray inuu yahay oo waxa aan lafdigiisa ama maqalka lafdigiisa la maqlo aan macnihii uu leeyahay la garanahayne u baahan bayaan, kaa horena istisihii in la caddeeyo u baahan yahay, khaaskuna dee isagana intii la khaas yeelay waxa ay tahay in la caddeeyay markaa u baahanaysa, markaa waa mujmal. Faslun. Wa min dalika ka waxaa kaba mida aydane, ujeeddadu waxyaalaha awjuhdii mujmalka waxaa kaba mida an yafcala inuu falo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ficlan ficil uu sameeyo yaxtamilu ixtimaalaya wajhayni laba wej ixtimaali, ixtimaalan waaxidan ixtimaal keliya, maaha ixtimaal kala raajaxan oo midna uu yahay Daahir midna uu yahay kii mu'awalka ahaayo taa daahirka lagu camal falayaa baynu soo maray. Ee camalkan ama ficilkan uu laba yimi ayaa wej laba wej baa dee suurtagala in loo sameeyo ficilkani uu dhaco. Labada wej ama labada xaalo ee ficilkan in loo sameeya ay suurtagal tahayna ma kala raajaxanaa, lafdigu si siman ayuu labadoodiiba u wada ixtimaalaya.
Meeshiina qariina ma jirto ama daliil ma jiro labadaa xaalo ama labadaa wej kii ficilka rasuulku uu kuba yimi caddaynayaana ma jirto. Markaa kaasna muxuu noqonayaa? Ijmaal baa meeshii imanayo, ee labadii wej midna gaar ahaantiisii looma daliishanayo, looma xujaysanayo, ficilkan yimi looma xujaysanayo ilaa la caddeeyo ama la helo wax caddaynaya bal wejkii ficilkani uba dhacay. Kolley markaa masaladan iyo taa ku xigtaba adugu ama dee misaalka labaad horeynu u soo marayo, caamka markii aan soo haynay ayaa waxaan soo aragnay waxyaalaha aan dee aan cumuum lahayn, oo ficilku dee inaanu cumuum lahayn, iyo waxyaalihii dee qadaaya laacyaanba uu kaba soo cabiray iyaguna inaanay cumuum lahayn, oo kolley dee wej keliyay u dhacayeen, xaalo khaasay noqonaysay. Marka inaan lafdigu wixii uu keenayay si guud aan loogu xujaysanayn baynu hore u soo maray. Tii buu soo celiyo, wuxuu leeyahay ficilka caynkaasi kol hadduu laba wej ixtimaalayo, dee talabaad marka la samaynayana labadii looma wada samayn karee, ficilku cumuum ma lehay. Kolley xaalo ayuu sameeyey rasuulka Ilaahay ama wej buu u sameeyey, wejkii labaad laakiin inoogama cadda, mujmal buu noqonayaa oo labadii wej midna looma daliishanayo ilaa aan daliil kaloo khaarijiya helo oo inoo caddaynaya wejkii camalkani uu ahaa ama ficilkani uba dhacay. Masalan mithaalku inoo sheegayna oo kan mithlu ma ruwiya annahu sala allahu calayh wasalam jamaca fi safar. Bal kolley axaadiista halkaas dee waa axaadiis macruuf ahayd, horena waynu u soo aragnay barhkood. Waxaana jirtay dee inaan dee safarko waxyaalaha la jamciya waa salaadahan subaxa, waxla lama jamciya salaadaha kale weeye. Jamca taqdiim iyo jamca taakhiirna waaba jiraan. Axaadiista qaarkoodna waxaa kuba yimi saxiixa kuba sugnayd rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa safar dee uu degdegii uu ku jiray, idaa jadda bihi sayr ama acjalahu sayr, dee waxa weeyaan jamaca bayna salaatayn oo kale ama labadaas salaadood sida duhur iyo casar waa jamcin jiray. Lafdiyada qaarkood taqdiimun baaba kuba yime, laakiin taakhiirra wax inoogu yimi way jiraan. Laakiin waxaa xadiisyada kuba sugan safar marka uu ku jiro, waa intan intuu ugaba jeeda annahu jamaca fi safari, safar dhexdii inuu salaad jamciyu isu geeyey, haddii waaba dee waxyaalaha laba wariyey. Fahuwa lafdigan safar mujmalun mujmal weeye, liannahu yajuusu waxa bannaan an yakuuna dalika waa wakhtigaa ama jamcintiisa uu salaada jamciyey fii safarin tawiilin, safar dheer inay ahayd baa suurtagala, aw fii safarin qasiirin, safar gaaban ahaydna waa suurtagalo. Ujeeddadu waxa weeyaan markaynaan eegin awqaado kala duwan jamcigii rasuulku inuu dhacay. Haddii xadiisba ku timaado rasuulka Ilaahay isagoo safar ku jiruu salaad jamciyey, wixii waa ficil, dee labadii safar mid ahaan buu noqonayaa, safar dheerna waa noqon karaa, safar gaabanna waa noqon karaa. Laakiin labadii safar kol haddaanay cibaaradan kii uu ahaa aanay inoogu caddayn, wax inoo fasirayo daliil kalena aynaan helin oo safarkaasu ah inoo caddeeyo, bal kolley imaka daliil waa la helibe, taasi maxay keenaysaa? Ficilka caynkani mujmal buu noqonayaayo, jamcin safar dheer la jamciyona looma deliishanayo, jamcin safar gaaban la jamciyona looma deliishanayo, dee midkoodna ka kale kama awleysnaa, lafdiguna cumuum muu lahaynoo cumuum ficilkii ma keenahayn, taas weeye. Marka waxay arrinta u baahanaysaa wax caddeeya ama daliil kale oo safarkaasi kuu ahaa inoo caddeeya. Dabal markaa kolleyna haddaan waxa weeyaan umuuraha qaarkood yar eegno iyo rasuulka Ilaahay dee si ficiladiisii oo kale, dee waatay aimada qaarkood kuba xambaaraan sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo inay afar buruud markay socdaan gaabin jireen oo kale salaada oy jamcin jireen, safarkii dheeraa inay kuba xambaaraan oo taa daliil kaba dhigaan. Wakadalika saasoo kale waxaa idaa qadaa hadduu xukmiyo rasuulka Ilaahay fii caynin, cayn waa qadiyo cayneed oo taxtamilu ixtimaalaysa marka la eego xukunkiisaasi xaalayni laba xaalood, oo dee xaalana waa wejna way u dhici kartaa, wej labaadna arrinkani waa noqon karaa, laakiin ixtimaalkaasi ixtimaalan waaxidan, ixtimaal keliya uu ixtimaalayo, macnaa waxa weeyaan mid midkood ka mudan ka raajaxsan oon idhaahdo kanbaa daahira ama qariinadani inoo caddaysay ma jirto. Haddii taasi ay jirto daahirkan ku camal falayna, ka kale waan iskaga tegaynaa xaalada labaad. Haddii wax dee taa ku xambaarayo taa inay ujeeddadu ahayd caddaynaya aynaan helin, laakiin marka aanay taasi jirin labadii xaalaba ay u siman yihiin, tanna ay noqon karto, tanna ay noqon karto, wax kala raajax yeelayaana aanay jirin. Wadalika wahuwa mithlu an yurwa, waaba se bal mihaal ahaan weeye haddii laba wariyo Ana rajula nin aftara inuu afuray fii Ramadaana, faamarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam bilkafaarati, rasuulka Ilaahay kafaaraba uu amray. Bal lafdigani hadduu soo arooro weeye, kolley dee macno taa ka duwan baaba dee tan hayna ay tahay. Misaalkan buu inoo sheegayaa. Nin baaba meesha xadiidka inoogu soo aroortay, nin baa soomkiisii jebiyey iyaday Ramadaan tahay. Wixii uu soomka ku jebiyey xadiidka kuma sugna ama cibaarada markaas, bal hadday sidan soo aroorto. Markaa maxay ixtimaalaysaa? Iftaarkaasi inuu jimaaciyo wuu ixtimaali, inuu akli iyo shurbiyo waxaa yahayna waa ixtimaalaya. Laakiin lafdigan aftara kol hadduu kanna waa ixtimaalaya, kanna waa ixtimaalaya, mid kastaaba soom uu jebiyaa. Marka midkood aynu dee masalan qariino ama xaalo la socoto dee inoo caddaynaysa in kaa looga jeedina ma jirto. Marka labadoodii ma kala raajaxsanaanayo, dee midkoodka kale kagama mudna. Markaa kanna xaaladanna looma xujaysanayo weeye, xaaladanna looma xujaysanayo, daliil kalea la doonaya, lafdigii mujmal buu noqonaya inoo fasira. Faamarahu nabiyu sala allahu alay waslm bilkafaarati, taasoo kale mujmalun mujmal bay noqon. Sababtuna liannahu yajuusu waxa bannaan an yakuuna aftara bijimaacin, iftaarkani inuu jimaac ahaa waa suurtagal. Wayajuusu waxa bannaana an yakuuna aftara biaklin, inuu cunid uu cunay ku afurayna waa suurtagal. Labadii ixtimaalna waa ixtimaal waaxida. Haddaanay qolooyin culimada ka mid oo taa ku tegayna waa baab tanqiixulmanaad ee tan aan kuba jirna mahayo inay lafdigana caama ay leeyihiin ma aha. Waxa weeyaan balba haddaba markaas mid cibaaradna cumuum ma laha. Marka waxa ay tahay dee midkood oo loo dariishadaa iyada meeshii ma imanayso, lafdigu waa mujmal, kii kale kama mudna. Falaa yajuuz ma banaana xamluhu xambaaritaankiisa calaa axadimaa, labadaa xaala ama labadaa macno mid ahaan laguma fasiro, duuna alaakhari kii kale duunkii, ilaa bidaliilin, daliilin loo helo mooye. Dee kolley daliilna waa inoo caddeeyey oo iftaarka ninkani inuu jimaac ahaayo waa ta saxiixaynba iyo keyrkood ba inoogu sugan tahay. Ninku markii uu rasuulka Ilaahay u yimi isagoo le waan halaagsamay, rasuulkii Ilaahay markuu weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, uhi maxaa ku halaagay? Inuu ku yidhi waqactu ahlii fii Ramadaan, hawe anoo sooman baan ehelkaygii u tegey buu yidhi. Marka arrinkani wuxuu ahaa kafaarada rasuulka Ilaahay amray jimaac ayaa iftaarkii ahaa, daliilkaa khaarijiga ah ma ina tusee. Waxay ujeeddadu tahay hadday cibaaro sidani timaado oo kale oo labadaa xaalo wada ixtimaalaysaa, midkoodka kale aanu kaba mudnayn, wax qariina ah ama waxa weeyaan ama daliilo khaarijiyo inoo raajax yeelaa mid ahaani uu jiro, iyada gaar ahaanteedii lafdigii mujmal buu noqday. Mujmalkana xukunkiisu waa in laga joogsado ilaa wixii looga jeeday ay caddaanayso looga joogsado, taas buu noqonayaayo. Dee bal markaa tani waa mujmal oo midna looma xujaysanayo labadii xaalo. Xaggii nisaace laysku haystayna daliil uma noqonayso, iyo masaladii layskuba khilaafsanaa daliil uma noqonayso. Bal maalan dee xagga culimada horeynu u soo maray oo kolley dee saa aymo lafdiga ninkuu dee soo arooray, kolley kitaabkii horean ku soo maray isagoo dee maalan aada u gubanayo murugaysan oo laabtiisii garaacayo, rasuulka Ilaahay kule waan halaagsamay buu u yimi. Markaasaa rasuulka Ilaahay kafaaradii u sheegay. Aimada dee markay tanqiixulmanaad waxyaalahan dee la odhan lahaa waa awsaaf ciladii bal maalan xukumkan keentay ama iftaarkan keentay, inuu dee waxa weeyaan bal meesha nin acraabiya ahaa inuu isagoo aada u murugaysan yimi iyo waxyaalaha meesha way kaba saareenoo waxay ku koobeenuun ciladu inay ahayd wiqaacan ee sifaadkii kale ee meesha iman lahaa madkhal sifaat dardiya unbay kaba dhigeen. Aimada qaarkood ba way ziyaadiyeenunoo halkii wixii khusuustii bal maalan wiqaacay meesha kaba saareen oo iftaar guud ahaan ayay ka dhigeen cilada inuu yahay, oo dee haddii uu ruuxu xataa wuxuu cunay soomkiisa kuba jabiyey isagoo u badheedhay, dee waxay yidhaahaan waaba dee soomkiisii kafaaradii baa laguba yeelanaya. Marka taasi kama iman lafdigu ay xujaysteen, waa iyadoo bal maalan xadiidka kaluu ahaaye halkii ay qolooyinkan kale tanqiixulmanaadka awsaaftii ay saareen aan meesha ay lahaayeen ciladii madkhal kuma lahaa, ayay iyaguna waxa weeyaan oo ay markaa wax googooyeen googooyeen ilaa ay wasfi keliya reebeen, ayay iyagu guud ahaan way ziyaadiyeen bo halkii wiqaacii bay xukumkii guud ama arrintii kale guud ee iftaarkii ahayd unbay ka dhigeen xukumkani inuu yahay mid kuba xidhan. Laakiin ba lafdigan hadduu inoo yimaaduu leeyahay lafdi mujmaluu noqonaya, bayaan buu u baahan yahay. Maantana bayaankii kaa waan haynaa. Markaa wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: fahadi wujuuh waa wujuuhdan. Dhowr wej buu inoo sheegay.
Marka lafdigan shay mucayana aan loo dejin ee wax yar iyo wax badanba u ixtimaalaya, waa lafdiga xaq oo kale. Iyo bal maalan marka lafdigii mushtaraga isna alfaadii mushtaraga ahayd, marka wax macluuma istisna majhuuli uu galo ama caam dee afraaddiisu ay iska macluum ahayd wax laga soo reebo aan la caddayn, wax aan la caddayn lagaba soo reebo. Iyo suurada inoogu dambayso xaggii ficilka rasuulku inaanu cumuum lahayn inaynu horeba u soo marray aanu bal maalan ah ama qadaaya alacyaan ama qadaaya alaxwaal inaan iyadna cumuum aanay lahayn, ee haddii ay timaado dee ay u baahan tahay labadii weji ay ixtimaalaysay in wax caddeeyo wejkii uu ficilkani uba dhacay. Umuurahaasu imaka inoo sheegu yihi awjuhdaasi waa awjuh ijmaal, waa meelaha ijmaalku kaba yimaado. Hadda wuxu uhi fahadihi lwujuh, wujuuhda aan soo sheegnay, laa yakhtalifu isma khilaafayo almadhabu, bal madhabka Shaafici marka ay noqoto, fii ijmaaliha inay tahay mid mujmala oo ay dee ijmaalkeeda madhabkii waa ku wada sugaya. Ujeeddada culimadii madhabta markaan eegno intaa uu inoo soo tiriyey waa waxyaale meelaha ijmaalkuu kaba yimaado, markaan bayaan loo helinna mujmal bay noqonayaan aan gaar ahaanteedii loo xujaysanayn. Sharxiisana arrin yar muhim uu ku baraarujiyaayo, arrintu ay tahay dee markaan aan leenahay lafdiga mujmalka looma xujaysanayo, in kolay laba qaybood bay noqono. Midna waa masaa-isha tafsiilkeedii, waa masaladii oo la sii caddeeyo dee qaybaheedii iyo waxyaalo. Midna waa masaladii si guud iyo dee jumladeedii guud. Bal masalan waatuu xaqahu haddaan iraa yowma xasaadi, markay noqoto zakada qadarka kaba baxaya iyo nisaabkii iyo umuuraha caynkaasi tafsiil almasaa'il bay noqon. Haddaan eegno meeshii xaq inuu jiro xasaadka maalintaa dee ama zaracii kaba imanaya wixii la beertay marka la goosto ka waajibaya oo xaq meesha jira inuu jiro oo dee cid bal maalan taas oo kalena macno guud buu noqonayaa. Marka waxyaalaha macnaha guud ah dee in xaq meeshii jiro waa loo xujaysanaya oo dee waa, laakiin tafsiilkii masaa-isha iyo xaqan sii caddaynteedii, jinsigiisu muxuu yahay, qadarkiisu muxuu yahay, intee la bixinaya, intee laga bixinaya, waxyaalaha caynkaasa waa tafsiilkii masaa-isha oo lafdigu markuu mujmaliyo looma xujaysanayo, laakiin macnaha guud. Bal maalan bahiimadii ancaamtu inay guud xalaal tahay oo laynoo baneeyey, waxa weeye aayaddii uxilat lakum bahiimat lancaam waa macnihii jumlada ahayo waa loo xujaysan. Laakiin markay noqoto kol haddii istisahan majhuulkii istisahani uu galay, weli intaan dee meelaha kalena aynaan gaadhin, markay noqoto tafsiirkii kanaa xalaal iyo kanaan bannaanayn iyo kanaa bannaan oo kale, halkan qadarka ma garanayno, waa taa mid loo xujaysanaya maa. Bal markaa waxa ay tahay markay tafsiilkii noqoto dee masaa-isha tafsiilkeedii lama xujaysanayo weeye. Dee jumlada guud oo ah meesha inay wax saasi jiraan, xukum saasi jiraan, ean markaa dee duuduuban oon kala baxsanayn, oon afraaddiisi iyo jinsigiisa iyo qadarkiisa iyo waxyaalahaasna aan la qaadqaadin oon la kala qaadqaadin, taas iyada waa wax dee laba qaadan karo loo xujaysan karo. Laakiin waa xaggii tafsiilkii masaa-isha looma xujaysanayo. Waftiqaari haddaba laa yakhtalifu lmadhabu fii ijmaaliha waiftiqaariha iyo banaanida ay u baahan tahay ila albayaani caddayn. Faslun. Bal intaasi waa inihii uu lahaa madhab ahaan markaan eegno ijmaalkuna waa ka yimaadaa xagga marka la eegana khilaaf kuma sugna waxyaalahaasi inta aan la caddaynayn daliil caddaynaya la helin inay mujmal tahay oo markaa ijmaalkiina ay kaba imanayso in laga joogsado camalfalkii gaar ahaan loogu camalfali lahaa ilaa bal wixii looga jeeday ay caddaato daliil kala caddeeyo. Intaasi waa intaa hore. Halkan wuxuu inooga bilaabmaya dee casharka dambe badankiisu ay nooguba imane alfaado iyo cibaaraad aimada qaarkood ama culimada qaarkood ay yidhaaheen waa mujmal, kuwana ay yidhaaheen iyagu mujmal maaho, iyada xagga in ijmaal ama uu ku sugan yahay la isku khilaafsan yahay. Oo wuxu uhi wakhtalafu waa iskhilaafay almadhabu madhabku fii alfaadin, alfaad buu isku khilaafay. Alfaadda maha alfaadda nafteeda, waa fii ijmaali alfaadin weeye, alfaad ijmaalkeeda inay mujmal tahay iyo inaanay mujmal ahayn baa xaggii madhabkii khilaaf jira. Fa minha alfaadda waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waaxala allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay qowlkiisa uu yidhi beyca ilaahay uu baneeyey, ribadana waa xarimay. Faqaala wuxuu yidhi qaa'ilka halkan inooguma sugnaa, qaa'ilku waa imaamkii Shaafici weeye radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Isaga labadan qowlba dee ay nooguma sugantahay sida axkaamulqur'aankan uu leeyahay. Kolley isagu ururintiisa ma lahayn, Bayhaqi baa ka soo ururiyey kutubtiisa, dee waana kan madbuuc ah oo kale.
Risaalana meelo kala duwan baa arrinku uu ku soo qaadaa ee um iyo keyrkiina hadalku waa kuba sugan yahay. Bal maalan waxa qowl laba qowl buu leeyahy. Faqaala wuxuu uhi fii axadi alqowleyni, labada qowl mid ahaan, huwa qowlkan Ilaahay axala allahu albeyca waxarama ariba mujmalun, mujmal weeye khaasa waay, liannahu Ilaahay qaala wuxuu ihi waxarama ariba, wariba ribadu huwa ziyaadatu, waa ziyaada xaggii luqada laydhaah. Wamaa min beycin beyc ma jiro ilaa oo uu jiro wa fiihi beyca dhexdiisa ziyaadatun, ee ruuxuu ribxi buu doonaya, kol hadduu wax iibinayo waxa ku beereen buu leeyahy, beec kastaba ziyaadadii waa laga helaya. Waqad axala allahu albeyca, Ilaahay beeciina wuu baneeyey, waxarama aribaa, ribadiina waa xarimay. Ribadii haddaan ziyaado un ku fasirnay intaan bal bayaankii axaadiida iyo rasuulka Ilaahay ama sunuu inoo caddeeyey aan la helin oo la yidhaah waa waxay ziyaada ku sugan tahay, ee beeciina ay ziyaada ku sugan tahay, halkaas baa ijmaal kaba imanayaayo. Faftaqara wuxuu u baahday ilaa bayaani maa kii caddayntii yaxilu bannaan mima kii yaxrumina, kana ziyaada way ku sugantahay, kana ziyaada way ku sugantahay, wixii caddaa ama mee xalaashaha in laga caddeeyo mima yaxrumu wixii xaaraamta ahaa. Bal markaa taasi waa qowl, waan ku soo laabmi doonaa qowlka labaadaan gaadho. Wa qaala wuxuu ihi Shaafici fi lqowl athaani, qowlka labaad, laysa bimujmalin, qowlkan Ilaahay yidhi wa axala allahu lbayca, intaa weeye qaradku mujmal ma aha, waa caam, waa lafdi caama. Caamkana waxaynu soo maray dee inaanu ijmaal jirin, xataa marka la khaas yeelo inaanay mujmal ahayne macnihiisu uu cad yahay. Wa huwa alasaxu, waana qowlka sixada badan ama qowlka saxiixa ah, lianna albeyca beyci macquulu fi luqati, xagga luqada waa wax la yaqaan. Inay lafdigaa hore waxaan ku soo tacriifinay xaggan mujmalka maa laa yucqalu macnaahu min lafdii buu ahaa, waa waxaan lafdigiisan maqalka la maqlo aan macnihii uu lahaa aan lagaba garanayn, beeci laakiin waa la garanaya. Faxumila waxaa lagu xambaaray cala alcumuumi, wax alla wixii beec lagu magacaabayo o dhan baa lagu xambaaray wa axala allahu lbeyca, ilaa fii ma khasahu daliilu, wixii daliil khaas yeelo mooyeen. Bal meesha laba qowl baa jira kolley oo Shaafici waa kan noogaba soo naqliya, culimo kalena waa laba qowl ay leeyihiin. Bal markaa midi waxa weeye oo qowlkan hore Xanafiyada qaarkood iyo Shaaficiya, Maalikiya ama Xanaabilaba waa qowl ay leeyihiin lafdigu inuu mujmal yahay. Xagga ijmaalku ugaba imanayaana axala allahu lbeyca, beycii baa mujmala ay leeyihiin. Waxay leeyihiin cibaaradan ah ama dee waxarama riba, ariba waa ziyaado ayay luqadii noqotaa, bal sunnihii baa inoo fasiray waxyaale ay kaba timaado. Beyca naftiisana ziyaadadii way ku sugan tahay. Qolooyinkii luqadan u ehelka ahaana waa kuwan iyagu lahaaba dee inama albeycu mithlu riba, beeca iyo ribadu waa isku mid oo waa xaggii luqada, tana ziyaada ku sugan, kana ziyaada ku sugan, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Waa kuwaa lahaa qolooyinkii luqada u ehelkaa. Dee marka kole haddii halkana ziyaada ay ku sugan tahay, halkana ziyaada ay ku sugan tahay, meeshii maxaa imanaysa? Ziyaadadu markay bannaan tahay iyo markii aanay bannaanayn ayaan la kala saarahayn oo cibaaradan aan caddayni inoogu sugnayn. Ziyaada goormay bannaan tahay oo dee markan beecii ay markaa iyo goormay ziyaadadu xaaraam noqonaysaa, tiibaa isku jirta oo qadarkii aan bannaanayn ee ziyaadada ahaa iyo qadarkii bannaanaa ee ziyaadada ahaa ayaan halkan ku kala socnayn. Kol haddaanay kala socnayn markaa mujmal bay noqonaysaa, u baahan tafsiir iyo in la caddeeyo. Bal taas waa qowl Shaaficiyada bacdigood baa leh, de waana qowl Shaaficiba wataan aragno. Xanafiyada barhkoodna waa qowlkood, culimada Xanafiyada oo dee kala duwan oo Ibnulhumaam iyo ay kaga mid yihiin, Xanaabilada barhkoodna waa qowlkood weeye. Xagga wejka ijmaalkana waa taa aan caddaynay. Ama cibaaradan kale, lafdigan albeec markaan eegno, ashan ku suganna cahdiye maahay, waa ashaa dee istiqraaqa keenaysa. Markaa waa lafdi caamahoo wax kastoo beec lagu magacaabo ayaa lafdigan inoo dee waxa weeyaan uu shamlinaya. Bal maalan markaa maxaa dhacay? Uun sunnihii ayaa caddaysay oo waxyaalo aan dee bannaanayn oo beecyada qaarkoodii ah ayay ka soo reebtay. Marka wuxuun buu noqonayaa caamkaynu soo maray ee horeba kitaabkaan ugu soo aragnay, caamka marka la khaas yeelo inuu macnihiisii dee uu markaa aanu majaasna noqonahayn ee uu xaqiiqo uunuu yahay, mujmalna aanu noqonahayn, intaa laga soo reebay mooye intii kale loo xujaysanayo. Marka wuxun bay noqonaysaa waa caam makhsuusa unbuu noqon wixii dee suurooyinkii beeca kaba baxaye, laakiin lafti mujmala ma aha. Bal waana qowlka deeda raajixa, asax buu kaba cabiray sharxiisa, qowlka saxiixa ayuu kaba cabiraa. Sababtuna waxa weeye dee Tacriifkii horeynu mujmalka kuba soo maray ee ahaa maa laa yucqalu macnaahu min lafdi, halkan maba taalo. Beec waxa la yidhaaho luqa ahaan waa wax macruufa, waa wax la yaqaano, lafdigaa markii la maqlayna waa la garanayaa. Arrinku waxa weeyaanuun dee meelaha qaarkood ayaa sunnuhu ama dee buyuuc aan toosnayn oon sharcigeennu aanu banaynayn, beec haba ahaatee oo laga soo reebay baa jirta. Wixii intaa aan ahayna beecii waa loo xujaysanaya. Marka waxay noqonaysaa lafdigii beec kasta waan u xujaysanaynaa oo kaa aan laga soo reebay ahayn. Amaa qowlkaa hore waxay ahayd inaynaan uba xujaysan ilaa bal maalan waxa cad iyo waxa kale dee laynoo kala caddeeyo, aan lafdigii la xujaysan oo beec xalaalnimadkii aan loo xujaysan. Sababta ay dee mujmalka u yidhaahayna waa taa uu inoo soo sheegay. Bal markaa taasi waa suuro oo waxay noqonaysaa qowlka raajixi muxuu noqonayaa? Ilaahay qowlkiisa waa xala allahu albayca, maaha mujmal ee waa lafdi caam ah. Takhsiisna meelaha qaarkood sunnaha ayaa inoo caddayso, waa inoogu yimi. Bal umuuro kaloo iyadana dee barhkood ay sheegteen ijmaalkeeda laakiin aan mujmal ahayn ayaa inoo dambeeya. Waa umuuro bal maalan khilaafkood. Ama iyada wixii hore dee khilaaf inoomuu gelin ee ijmaal inay tahay ama mujmal ay tahay waa kaa yidhi xagga madhab ahaan horta wax iskhilaafa kuba sugnaa ma jirto. Kolleyna umuuraha kale casharka kan ka dambeeya inoogu sii caddaan doonaan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Fasl ومنها الآيات التي ذكر فيها الأسماء الشرعية. Minha ay mima ikhtalafa almadhabu fii ijmaalih, waxyaalihii bal culimmadu ay ama barhkood isku khilaafeen xagga ijmaalkiisa iyo ijmaal la'aantiisa, inuu mujmal yahay iyo inaanu mujmal ahayn, inuu wax mubayan yahay. Waxaa kaba mid ah alaayaatu aayaadkii allatii aayaadkaasoo dukira la sheegay fiiha aayaadkaa dhexdeeda, iyadoo dee axkaam iyo waxa weeye ama la isfarayo axkaam loo tiirinayo, alasmaau asmaadii asharciyatu sharciga ahayd la sheegay. Waxaan bal kuba jirnaa umuuro bacdigood ay ku yidhaaheen waa mujmal, laakiin sida raajixa ah ama saxiixa ay tahay inaanay iyadu ahayn mujmaleh, dee lagu xambaarayo uun bal maalan macaanideedu adigu ay caddahay oo marka la eego tacbiirka ay kuba timi iyo lafdiga ay kuba caddahay. Waxaanan kitaabka xaggiisii hore ku soo aragnay, iyadoo kutubtii horena aan soo aragnay, welibana ay dee had iyo goor madkhal iyo ay ugaba dhigaan kutubtan usuul fiqiga markay qaybinayeen kalaamka iyo qaybihiisa, markay u qaybiyeen kalaamkii xaqiiqe iyo majaas inuu leeyahay. Xaqiiqadiina waxaan soo aragnay inay saddex qaybood kaba dhigeen: xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa sharciya. Xaqiiqa sharciyana waa alfaadahan dee markii horena luqada macno ku lahaa, laakiin sharcigu macnahoodii hore aanu ku baaqi yeelina macno kale oon kii hore ay luqada ku lahaayeen aan ahayn, xataa kii macno dee isaguna qayb ka mida haba noqdee uu shareecadii ay kuba idlaaqday uu isticmaashay. Safxadii 43 ee kitaabkan ka mid ahaydna waan soo aragnay safxada inteeda badanba umuurahaas ama safxadaasi ay ku tacalluqsanayd. Halkan noo imanayaana isagoo dee basiisan baynu halkaa kuba soo maray. Waxaana arrintaasi ay ahayd dee barhkood inay sheegteen alfaadahan aan arkayne salaad iyo soom iyo xajba leh aynu naqaano dee waxyaa shareecadii wixiiba loogu isticmaalaya ama lafdigan markaad maqallo wixii loogaba jeeday, inay barhkood yidhaaheen luqadii bay baaqi ku tahay luqadii sideedii oo lagama soo naqlin. Waxa soo kordhay ee macnihii ay luqada ku lahayd ka siyaadsanna waa idaafaadun shareecadu ama shardi ahaan ay ugu soo kordhisayeen isagii kaba mid ahayne waa wax idaafaad lagu soo biiriyey uun ee macnaha ay leeyihiin waa macnihii luqada, oo ujeeddadu wax alfaadahan kaba midoo macnihii ay luqada lahaayeen laga soo naqliyey oo macno kale loo soo naqliyey ma jirto, waa xaqiiqo luqawiyun baaba jirta. Bal ciddii lahayd qowlkaas iyo waxa ka bal markaa umuuraha hadal intaa ka badsan baan soo aragnay. Haddaba waa qolooyinka iyagu ku tegayey inaan alfaadaha wax macnahoodii laga soo naqliyey aanu jirin ee macnahoodii hore loo isticmaalayo, macaanidee sharci ahaan loo soo naqliyo xaqiiqa sharciya loo yidhaahna aanay jirin.
Taas baa kolley xaggooda uu hadalkani kaba yimi iyo lafdigii mujmal buu noqonayaa oo dee macnihii luqadii ahayd kolley wax ka duwan ayaaba imika halkan isticmaalku noqday oo lafdigii mujmal buu noqonaya, kuwaasaa hadalku kaba yimi. Bal jawaabtana waan arki doonaa, iyadoo jawaabta inteeda badan iyo waxaa hadalka basdigiisu safxada aan idiin tilmaamay ee kitaabka ka mid ahayd ee safxada 43 uu inoogu soo horreeyey markii uu aynu ku soo jirnay kalaamka iyo qaybihiisa iyo taqsiimiyaadkiisii. Marka wuxuu yidhi alfaadaha alatii dukira fiiha alasmaa sharciya wahiya qowluhu tacaala waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata, wa qowluhu faman shahida minkum ashahra falyasumhu, wa qowluhu tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Macnuhu waxa weeyaanuun waa asalaadii iyo zakadii iyo sawmkii iyo xajkii, alfaadahaas weeye. Luqada intuba luqa ahaan iyo kelim luqa ahaan waa wax ku soo arooray oo macnay ku lahaayeen. Salaadana ducaa luqadii laba odhanayay, zakaduna waa annamaa iyo ziyaada ayuunbaabay ahayd zakadu agtooda. Soomkuna imsaak wax laga afhaysto ama laga joogsado ayuunbaaba imsaak ay soom u odhanayeen. Xajkana qasad wax loo qasto, yaxujuuna ziba sibraqani lmusacfara, macnaa waxa weeyaan wax qasad wax loo qastuunbaabay luqada ku lahayd. Laakiin markan Ilaahay yidhi wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, dee luqadii uun wax loo jeeda maahee, waa alfaadahan macnaha ay ku yeesheen sharciga. Fa min asxaabina, marka asxaabteenna waxaa kaba mid ah, marka intan maahee waxaa meesha ku imanaya cibaaro kasta ama lafdi kastaoo xagga sharcigana musamo iyo macno ku leh, luqadana macnaha macno ka duwan lahaa, taas baa meeshan imanaysa oo ciddii halkan intan aynu aragnay ijmaalkooda sheegatay meelahaasoo dhanna ijmaalkeeday sheeganayaan. Marka asxaabteennii waxaa ka mid ah buuhi ku yidhi hiya caamatun hayru mujmala, alfaadahani mujmal maaha ee caam weeye, oo ujeeddadu waxa ay tahay lafdigan macnihiisii luqadii ahayd ee asalaad kiiba maaha tafsiirkan dambe sharciga marka hore waxay kuba dhacaysaaye ducadii iyo imsaagii iyo qasadkii iyo waxyaalihii baa macnahoodu yahay. Fatuxmalu salaatu, salaaddii waxaa lagu xambaaraya calaa kulli ducaa'in, duco kastaa lagu xambaari. Wa sawmu, soomkiina calaa kulli imsaakin, imsaak kastaa lagu xambaaraya. Waalxaju, xajkiina calaa kulli qasdin, qasad kastaa lagu xambaari, oo ujeeddadu qasad kastoo macnihii qasadkii unbuu leeyahy. Ilaa maa qaama daliilu, wixii isagu uu ku yimaada daliilku uun mooye, calayhi isaga korkii, oo macnaa calayhi se cibaaro kale uu sharaxiisa ku lahaa, ilaa maa akhrajahu daliilu, haddii daliil uu saaro qasadadii qaarkood ama ducooyinkii qaarkood oo kale ama imsaaka qaybo ka mida daliil saaro, dee sax daliilkii baa la raacaya. Haddii kale se macnaha caamka ahaa waa macnihii asalkaa buu uga jeedaa luqada uu ku lahaa baa lafdigan yahay. Wa haadihi dariiqa, qolooyinka sidaa yidhi eele waxa weeyaan alfaaduhu macnahoodii luqadii bay baaqi ku yihiin laguna xambaaraya. Dariiqatu man waa dad dariiqadood qaala ku qowlay ama ciddii tidhi dariiqadeed weeye, laysa fi lasmaa'i shayun manquulun, asmaada ka mid ma aha shay-un shay manquulun ay can macaaniha lugawiya ilaa macaani sharciya, macaanideedii luqawiga ahayd laga soo naqliyey oo macaani kaloo sharciya lagu idlaaqay ashyaada kumaba jirto. Ee waxay leeyihiin uun macnihii luqadii unbaaba jira. Waxyaalahan kale, bal matalan salaadii oo kale hadday adducaa ahayd, rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam iyo ictidaal iyo waxyaalaha soo kordhay, umuurahaasoo dhammi waxay leeyihiin un waa shuruud iyo axkaam wixii luqada loogu dejiyey kelimadan loogu geynayo on ka mid ahaynba lafdigani wixii uu keenaya aan ka mid ahayn. Oo waxay la mid tahay leeyihin sida dahaaradii oo kale, weysadii ee salaadii waa tanoo waa xukum ama shardi ay leedahay, salaadiina ka mid maaha oo waxa weeyaan dee lafdigii salaada kuma jirto. Umuurahana waa taasay leeyihin. Xajkii oo kale waa qasadkaa loo qasdaya makaankaas bay leeyihiin. Ama dawaafkan iyo sacyigan iyo umuurahan oo kale waa sharaa'id uun qasadkii yeeshay oo shareecadii ay ku soo biirisay ee laakiin aan xaqiiqadii ka mid ahayn, musamihiisii aan kaba mid ahayn. Haddaba qolooyinka taa iyagu yidhi ayay dariiqadooda tahay oo ah lafdigani markuu yimaado In macnaha hore laguba xambaarayo. Markaasna waxa ay tahay uun haddii dee ducadu ay ahayd ama dee qasad dhammaantii la odhanayo, qasad makhsuusa lagaba dhigay, waa haddii daliil keeno un bay leeyihin. Wa minhum culimada waxaa kama mida man qaala ku yidhi hiya alfaadahan musamo sharciyana leh, musamo lugawiyana lihi, mujmalatun, bayaan bay u baahan yihiin oo horta waa mujmal. Sababtu lianna almuraada biha waxaa looga jeedaa macaanin macaani weeye, laa yadullu aanu ina tusayn allafdu lafdigu luqa ahaan markaan eegno calayha macaanidaas korkeeda fi luqati xagga luqada aanu inagu tusahayn. Wainamaa tucrafu wuxun baaba la garanayaa macaanidaas min jihati sharci, sharciga jihadiisa lagaba garanayaa. Faftaqara markaa wuxuu u baahday lafdigaasi ila albayaani, caddayn la caddeeyo. Bal qolooyinkan dee waxa hadalkooda keenayna isagaa inoo sheegi doonee. Culimmada qaar baa waana ta uu maanta halkan raajax yeelaya ka dhigaya lafdigani intaan bayaan jirin een xaggii shareecada laynooga caddayn mujmal buu noqonaya. Oo maalan Ilaahay qowlkiisa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, dee maanta bayaankeedii waan haynaa. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii iyo ficilkiisii inoogu caddeeyo salaadii oo bayaankiibaa yaalay iyo waxay salaadii ahayd. Sakadiina dee Ilaahayna subxaana wa tacaala qaybo se masaarifteedii isagaaba inoo caddeeyey, waxyaalaha ay kaba baxaysa iyo qadarka baxaya umuurahaasna waa tan sunnadu inoo caddaysay oo bayaankeedii waan haynaa. Xajkiiyo soomkuna saasoo kale weeye. Bal markaa qolooyinkan le waa mujmal inta aan bayaankaasi iman, intaan caddayni jirin, lafdigan salaad dee macnihii uu luqada ku lahaa ma laha, macno kaluu yeeshay. Sakaadna waa saasoo kaleoo macno kale ayuu yeeshay, waa macnahan sharciga. Haddaba inta aan bayaan iyo caddayni jirin lafdigii mujmal buu noqonaya. Waxaanu u baahan yahay cid bal markaa caddayn laynoo caddeeyo. Dee caddayntina way dhacdo, horta maanta mujmal maaha. Ee waxa weeyaan lafdigani marka aan bayaan jirin, marka aan bayaan laba socon ayuu mujmal leeyahay, ayuu mujmal yahay bay leeyihiin. Oo dee maha luqadii wixii loo yaqaano ducadiiya laguma xambaarayo, soomkiina imsaak dhammaantii laguma xambaarayo, waa imsaak makhsuusa ayuu noqday. Waa wax u baahan bayaan uba baahan, waana qolooyin kale dee xaqiiqo sharciya jirtaba. Biqowlihi caza wajalla waatuu xaqahu yowma xasaadi, sida qowlkii Ilaahan shalay soo aragnay ee Rabbi yidhi zaracaas idiin baxay